Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, waa updatekeeni. Maasha Allah, asxaabta igu xiran aad baad u mahadsantihiin. Maanta su-aalo badan baa ka jawaabaya. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Canada borderkeeda United States, dadkii trucklayaasha xiray oo banaanbaxayay oo la dhahaya Freedom Convoy baa la dhahaa magacooda ay la baxeen, saas baa la dhahaa, oo America looga cabsanaya iyo meelaha looga cabsanaya, yacni inay sidoo kale sameeyaan, okay, ayaa laga cabsanaya, iyo stateyo qaadaya maskiga. Sidoo kale su-aalo laga soo weydiiyey child tax credit oo ah camal oo kale, haddii aanan shaqaynaynin child tax credit 6dii bilood qaatay, laakiin sanadkan aanan tax xaraynin, ma helayaa 6dii bilood anigoo aan tax return buuxsanin? Su-aalahaas dhan baan rabaa inaan ka jawaabo. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, soo dhawow channelka, nagu soo bir, like-tana cajirada dhag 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 kaga siiya insha Allah. Haddaa hore noola joogto, subscribe aheena, subscribe saar insha Allah. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aan ku hayno daahyo aada iyo aada u qurux badan, kalaro kala duwan leh. Sidoo kale haddii aad 50 state ka degan tahay, waxa aan kuu sameyneynaa shipping ayaan kuusoo sameyneynaa. Waxaad naga soo wici kartaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka ayaad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan haynaa miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay. Maalin dhood waxaa inii sheegay de haddaa daawato waay, haddaad Fatuush ku xirneed waaye, in ay ka dhacday Canada borderkeedii iyo United States, in de meeshii alaabta iskaga soo geli jirtay oo de ganacsiga, in ay trucklayaal la baxay Freedom Convoy oo ku banaan baxaya tallaalka lagu sameeyey, oo dhahay yacni inaa istalaashin muga xaggaas alaab ma geen kartid, borderka laskama soo gudbi kara camal oo kale, ayay ka mudaharaaday. Mudaharaadkaas oo weynaaday oo kala xiray ganacsiyo badan, dhibna ku haya Canada, especially xuduudda, ayaa waxaa dhacday waatay sidii u bannaan baxayeen, way soo badanayaan. Qaybo ka mida waa la furay, booliisku still waa lala dhibaatoonaya. In ay ka bilaaban doonto America, meesha waa laisku xiraya, ma fahamsa, inay Freedom Convoy ay xiri doonaan. Sidoo kale California meelaha ugu waaweyn oo kale, especially marka ay dhici rabtaa la yiri, waxaa dhacaysa State of Union baa dhacaysa, oo dee State of Union baa la qabtaa wadankan. Shirkaas iyo Super Bowlkaba inay u tashanayaan oo is abaabulayaan oo rabaan meelaha ugu waaweyn ee trucklayaasha dee ay maraan inay xiri doonaan oo ayakuna iseen banaanbixi ku sameyn doonaan. White Houseka ayaa shala looga hadlay, ayadoo yacni sir ay heleen ina ah inay is abaabulayaan oo intana Freedom Convoy ayagoo ka banaan baxayaan tallaalka iyo waxaa lagu soo riday talaal mandate-ka talaalka, yacni in istalaashida cirbada qaatay coronaviruska qasab ay tahay, ay ka banaan baxayaan. Marka sheekada aad iyo aad bay xaaladda u xun tahay. Waxa waaye dhib bay ku tahay hadda Canada, rafaad bay ku qabaan. Waxaa layidhi meelihii ugu waaweynaa bay ka xireen baa layidhi, oo ay truck parking lagaaga dhiganaa, no highwayga dhanaa parking laga dhiganaa, ma fahmaysaa? So xagee la maraa waaye? Dadkii waa rafaad waaye, waa dhib kale. Marka kule I don't know waxay kasoo saari doonaan in looma ogolaanayo, because I think waxay ka hortegi doonaan inay bilaabataba, okay, because markay bilaabato faraxay ka baxaysaa. Sharciga wadanka u yaalana waxaa waa qof oo bannaan baxaya inaadan waxba ku samayn karinin oo waxba ka dhihi karinin. Iyadoo sidaas jirto ayaa waxaa jirta stateyo badan oo mask mandate-ka qaadayaan, because waxaa la sheegay in coronaviruskii uu hoos u dhacayo caseskii iyo wax kasta. Marka stateyo badan ay ka mid tahay New York, California. New York waxay qaadayaan oo maleeyaa March bay qaadayaan. Sidoo kale California next week, waa asbuucan waaye, aa la qaadayaa. Oregon March bay dhaheen. Iskuulaadka iyo kulli way ka qaadayaan ayaga mask mandate. Waxay dhaheen waxaa ugu dambeyn doonta ugu dambeyn March 31st bay dhaheen baa ugu dambeyn doonta. Marka yaa waxaa taaganay trucklayaashana maa laga qaado, la iskaga daayo inaysan tallaalka iyaga kasoo horjeedaan, maska kama soo horjeedaan. So I don't know, sheekada waxa waa hadday sii xumaata soo talaalka xataa cirka lagu laali doonaa, because ninka u qaabilsan White House-ka ee diseaseka iyo xanuunada wuxuu dhahay America way ka baxaysaa Phaseka ugu horeeyay ee coronaviruska naagma ku tarab tarabta ah waayo, aad u waxaysanaa waayo. Marka way ka baxaysaa. So I hope inuu naga baxade coronavirus ba laska hilmaamo, inkastoo ay dhaheen coronavirus ma baxayo, wuxuu noqon doonaa fluga dariska nala ah ee san markasta la dhaho halayska talaala camal ayuu noqonayaa layidhi, wuu joogayaa meesha. Okay, wax baxaya male. Sidoo kale asxaab baa waxay isoo weydiinaysaa, "Fatuushay, haddii aan, maxaa la dhihi jiray, shaqaynin 6 monthska, 6dii bilood aan qaatay ase tax return aanan rabin inaan xareeyo ama aana shaqaynin, child tax credit ma iisoo diraysaa IRSta? 6dii bilood oo ugu dambeysa, 6dii bilood oo ii hartay ma la iisoo diraya?" Aad baan u lacag jecelnaa, maasha Allah, yaa lacagay lacag aa layidhi. Asxaabey, way sheegta IRSta. IRSta waxaa weeye, haddii aad rabtid lacagtaada inaad heshid child tax creditka, must waxaa ah inaad tax return xareyso. Okay, ma lagu dhahayo adiga maada shaqaynin, maadaama lacag aada shaqayn tax return ma helayso, laguma dhahayo. Oo Biden ayaaba markii hore ka qaaday sharcigaas oo ahaa dadka qofka hadduusan uusan shaqaynin xataa wuu qaadan karaa. So zero income haddaa xareysata xataa, qofkii weligiis u shaqaynin, ilmo yaryar uu leeyahay, child tax credit wuu qaadanaya. Okay, number one waay, wuu qaadanaya. Marka tax haddaa rabtid inaad heshid lixdaadii bilood ugu dambeysay, ama shaqee ama ha shaqeyn, waxaa must kuga ah 2021 tax inaad xareysid. Lacagta kuma soo dhacaysa markaa saas u xareysid. Markii tax returnkaaga la process gareeyo oo hawshaas dhan la qabto ayay kuu soo dhacaysaa. Okay, so marka waxa waaya sidaas weeye. Qofaan child tax credit aan xareynin tax ma helayo. Waxaa kaloo lamid a haddii stimulus check kaa maqnaa, four stimulus check, no, third stimulus check, 1400 haddii kaa maqneyd, ayadana u rabto inay kuu soo dhacdo, waa inaad xareysaa tax return. Wax kasta oo kaa maqan tax return waa u xareysaa. Tax returnka hadda la xareynaya iyo tax returnkii 1600 iyo 600 iyo kun iyo, maxaa la dhihi jiray, 1200 isku mid maaha. Okay, 1200 iyo 600 waa sanadkii hore, 2020. Haddii qofka ka maqan tahay, isagana waa inuu tax xareeya 2020, waa inuu xareeya. So markaasuu labadaas helaya, sanadkaasi raaceen 2020. Kan hadda laga hadlayo waa 1400 iyo child tax credit. Ayakana haddaa u baahan tahay, xareyso tax return. Okay, wixii su-aalaha qabtiin insha Allah nagu soo qora comment sectionka. Waxaa loogu talagalay in su-aalaha lagu soo qoro, in fikradaha haddaa qabtid aad soo rabtid inaad soo jeedisid, aad ku qoratid. Wixii tax return ama child tax credit kasoo baxo, kasoo cusboonaada, Faatuush Family channelkeeda kala socda. Wixii saas yaroo news usoo dhacaanay baa lasoo boodaya insha Allah. Sidoo kale dadku aad waxay indhaha u sugayaan, maxaa la dhihi jiray, child tax credit waxa kasoo bixi doona, ma la ogolaanshihii xaguu aaday, waxaasoo dhan Joe Manchin ayaa horta ka fadhiya. Ilaa Joe Manchin laga wareejiyana hawle ma socoto. Marka insha Allah waa iska sugaynaa wixii cusub ay soo bixiyaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.